Ka soo bixiya. Keligiina ma aha, rag baa wata waxan, niman Hiraab la yidhaahdo oo Ismaaciil Cumar ilmaadeera yihiin. Ilaa aan iska qabanaynana, Ciiso, wallaahi inaanan guulaysanayn, wallaahi cadow inaanan ka guulaysanayn. Waa say aniga ila tahay, waa siduu aqligayga saliimku siiyey, waa siduu qofka bini'aadanka aqligiisu fiican yahay dareemayo wey. Haddii ninka xun iyo gabadha xun Ciise iska qaban waayo, uu dhaqankiisa u noqon waayo, aadayaal, cadow kama adkaanayo. Waxa foostadan laga soo riixay ayaan tii dhoweyd, dabka gaadhiga lagu furay, qoriga lagu tuuray, SLM baa tuurtay. Liibaan Samatalis ninka yidhaha samana ma taliye ee saqajaanka ana anu kii ka dhex idhi baan ahay, wayna ii duubantao meesheedaan soo dhigaya. Ha la iska qabto, iyagaa la socda, niman abtiyaal loo yahay, nimayaal niman qaba. Ambilaansyada lasii diyaarsaday, wax kastaa lasii diyaarsaday inaa la gurayo. Markiiba ambilaaska ayaa waday, maa taqaaniin? Ambilaaska nin Isaaqaa waday. Ambilaansadan cusub ee Lowi Cadda lasoo dhoobay ayaa u sii sheegay. Macaamilaad qayb bay ahaayeen. Sidee ku ogaadeen? Goormuu ambilaasku yimiday? Saacad gudaheed baa ambilaasku wii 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 lahaa. Haddaba Jabuuta laga soo diro, Harimus baa laga soo diro, islaantaa soo dirtaa laleeyahay. Islaanta matalaan u dhiibanay annagu? Ma islaam baan u dhaarinay Jabuuti, Hiraabow? Mise Ismaaciil baana maamula? Haddii la haysta Ciise u sheega, dee waan isdhaafinaynaa. Hadduu waxba maamulin, hana soo dhaafo, hana soo dhaafo. Dalka iyo dadka iyo diintaba waa loo dhaariyey. Ma isaga ma waxaa loo dhaariyey Ciise inuu xumaantiisa ka shaqeeyo? Ma inuu baabi'iyo? Ma qolambiba adeerkii ahaa oo soo baabiyey, maxaa la dhahdaa, Bulaxaar? Maantana ma Saylac bay baabi'inayaan oo Jabuuti bay gubayaan? Aadda waxaan oo dhan waan la soconnaa, filinkan oo dhan xagga laga wado oo dhan waan fahmaynaa. Annagaa Ciisa u sheegayna. Ciisena kaad moodayseen maaha. Halkaad ku hoogayseen eed ku ba'ayseen eed ku baaba'ayseen ayuu noqonayaa dagaalkan guban. Ciise maanta waa mid, qalbigoogu waa mid, maalkoogu waa mid, malahoogu waa mid, ugaaskoogu waa mid. Aabaugaasna mid baan u sheegaya. Dhallinyartan aad u baaqday ee tiri cirdigiinna daafacda, cirdigooga waa la dhaafay, dalkoogii iyo haweenkoogii iyo intaba waa lagu soo doontay. Waad la socotaa. Ragga lugaha u sii daa, ragga lugaha u sii daa, ragga lugaha ha loo sii daayo, ragga ha laga qaado faraha. Way tashadeen, hoggaan bay samaysteen. Iyagaa dhulkooga iyo cirdigooga, ubad bay ka yimaadeen, haween bay ka yimaadeen, carruur bay ka yimaadeen, way u shaqaysanayeen. Ubadkoogii cid uma biisho, cid wax ma siiso. Waxa keenay ee halkana keenay maad soo noqotay Sacad Muuse Kufaanay 150 wax furo. Ilaa basaaska waxaa lagu yaqaanaa 150 tiktoker buu furtaa, ma garateen? Gabadha yare Sacad Muusena Sacad Muuse ma matishee. Nin kastoo xunna Sacad Muuse ma matelo, nin kastoo xunna Mamaasan ma matelo, nin kastoo xunna Fuurlame ma matelo, reer Kuul ma matelo, reer Geedi ma matelo, lixda aqalee Ciise Walaaldoon ma matelo, Hooroone ma matelo. Ilaahay sida bunka haynoo badiye eh, allaahumma aamiin dhaha. Ilaahay sida bunka u badiyo, aamiin. Midnimadeenna, qarannimadeenna, tolnimadeenna, intaasaa ina deeqda. Basaas qof ina nin xun iyo gabadh xunina, wallaahi oo bilaahi waxba uma aha reerka, waxba uma aha in adeer. Tol baan nahay annaga, Ciise nimaan wada dhimanaynaa, sida bunkaan u ballaadhanaynaa biidni illaahi alkariim, oo badidayda laga yaabi oo minguban iyo galbeed baan sidaa u badannaa. Habarta Ciise iyo islaan, maxaa gabadha Ciise ee mijakuuleydii maalintay ugu dhalma yar tahay 8 biil bay dhashaa. Allaha noo daayo, ishooda Allah ka wiciyo. Mijakuuley ciisanimadii baa loo noqonayaa, ciisanimadii baa la doonayaa inaan la kala qaado. Maanu ii dooni yeedhin karaa? Maanu ii odhan karaa adigoo, maxaa la dhahdaa, daandaan u kala degan inaad Ciise kala qaybisa isku dayaysaa? Odayga bisada u eg ee wasiirka isku sheegaya ee xaaraamiga ah ee sakhradda iyo khamriga la soo fadhiistay magaaladeydii barakaysnayd. Waryaa, waa maqadas weeyaan Zaylac, waa maqadas weeyaan Gaarisa. Sakhradda la imidow, adiga iyo tuugta aad wadato iyo rufiyaanada shalay toolana sheeganayay Maraxaansade ee Gudabuursi ee kolna, maxaa la dhahdaa, la baxaya, intaba waan ka adagnahay, intaba waan ka adagnahaye. Kayagaan horta qabanaynaa. Ka qaadhaanka ay usoo dhiibayaan ee Gadabuursi baan Jabuuti ka tirtiraynaa, ka Isaaq baan ka tirtiraynaa haddaan ku aragno shaqaqada uu wado. Waanad ku heshiiseen, waanad kula socotaan, waana la soconay. Dad aqligooga la caayi kara ma nihin annagu, kuwaa ma nihin. Sandheerow, kuwaa ma nihin. Dhegaysta Ciisow, ma kuwa ma nahay annagu? Annagu ma sa ma nahay? Magacaagaa soo qaadan lahayd naagii nin xun ahayba, anigu ma zinayste. Afka nool taa naaginta maxaa ku soo geliya? Hadduu afkaan ka noola, maxaa nii gubaaya? Maxaad la ololaysaan? Maxaad gacmaha uga niikinaysaa? Waan ku tusi lahaa nin iyo naag waxaan ah, laakiin ragga ma waso, litirad baan geliya bes. Makhnuudka.
Ma wasa anugu adduunka ado raggaa isku hanjabaya, dowlad sheeganaya, raggaa iskugu hanjabaya, Xarshin baa tegi. Ciisaan nahay, dhulka iyo daaqa iyo boqorkuba waa noo dhexeeya. Taad inaga isbadeen baad aniga ibadi kartaa miya? Maana ibadi kartaa ad oranaysaa kan waa Etoobiyaan. Kan Gadabuursina Ciisow waa inaad kulka ka gurtaan. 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 Waa inaad laba gowracdaan. Ninka xininyale maqal iyo muuqaal buu la soo fadhiistaa. Fahmi Naasoole in adeerka magacii aan u bixiyey ma waa dooni Samatan inuu qabanayo. Candhaqaawan baa tiri Gadabuursow. Candhaqaawan adaa aabbahaa ka dhexelay oo Gadabuursi ka dhexelay. Adiga candhaqaawan aabbahaa ka dhexelay oo ab iyo qareen lahayn oo maxay de tii Gadabuursi baa kawsartaas ma tii indhaha qoyanayd ba. Waryaada, khayr baa idiin rajaynayaa aad iyo aad. Halkaana ka wada Saylacna annagaa iska leh. Maxaan ka soo doontay? Raggiina mayni deeqi waaye. Hooyadiinii kintirka qandhuufta lagaga tufayey wase. Wiil Ciise, guri Ciise, guri waan ka baxnay haddeed. Kintir dambe oo gabadh kuu dhalata aad inanka kuu dhashayna aad ka oydo Gadabuursow. Wiil bay dhashay, muxuu cuni? Hooyadaabuu cuni. Ilaahay baa arsaaqada bixiyo, orada Ilaahay bari. Jaambadloy, inantii miqorofada sidataay, inantii uraysay ee indhaha qoyanayday ee Balaas Raambo iyo Balaas Maxamuud Xarbi basaska saa u wada haysata, daaqadaha khaatiyaanka laga taagan yahay. Wiil iyo caanaba Allah ku siiye, inaade 10 faranuun isii aabbaagii sadaqada ku koray was. Cudur haddaan qabo Booramaan ka dhex sadaqadaysan lahaa. Hooyadaadii kintirka qandhuufta lagaga tufeeyey wase. Aad baa idiin salaamaya tolkayow. Dee adigii Saylac sheeganaaye ee Gadabuursow, dee Saylac gudaheega ragga ka gur oo ka afduubo. Maxaad uga afduubanaysaa ragga ganacsiga ah ee ganacsatada leh? Yaa nijaas Kowsar, waxaad u tagtaa inamadiina indhaha qoyanaa in adeer. Anigu qandhuufta lagaaga soo tufay ma yihi. Haddaa qandhuuf lagugu tufay oo laka weyday, Cabdicajuun, Cabdicajuun, Cabdicajuun baa niqaawin yaqaanee. Raggii niqaawinay u tag Kowsare in adeer. Halkan Cabdicajuun ma fadhiyo. Ha kii eedadaa 90 jirka aad u geysay markuu adiga kaa dhaansaday, halkaa bay qayqayladaa Ciise Cawaan. Cabdicajuun u go'aano, Cabdicajuun ma yihi. Aad baa idiin salaamaya ilma Cabdicajuun. Diyaanaros aniga iskale. Ha in adeer, ma adiga iskale? Ha haye, waa lagaa waraminaya. Marka kana ma adaa le ma soo qabtaa? Marka Diyaanaros ka soo qabsa haddaad adiga tahay. Cabdicajuun meeshan ma fadhiya. Cabdicajuun ma yihi anigu. Cabdicajuun u tag markuu khamriga soo cabo, eedada geedaha hoosteeda ku qaawiyey. Ha Safiya Tusmo ilma kiin qaawan. Aad iyo aad salaam gobe tolkayo.
Waa lagu soo duulay, iyagaa lagu soo duulay. Eeg, iyagaa lagu soo duulay, iyagu way sugayeen, difaacay ku jireen. Marka sidee baa looga bixi karaa? Su-aashu, sidee baa looga bixi karaa maaragtay hamigan joogtada ah? Waxaa kaga baxaysaa inaad xiniyaaga fuushid oo adiguna aad tiraahid Boorama anaa le. Eeg hadda, propagand kama qurux badna, moogtahay? Ciisaha jooga Boorama, mise aqolool baan ku leenahay, mise dad baa jooga Boorama? Boorama maanta maayarka inaan anigu noqdo, maxaa loo waayey inay ku hamiyaan? Maxaa loo waayey rag ciisaha ku dhiiranaya oo le maanta xaq baan u leenahay magaalada intaa oo dhan oo magaala aqlaan ku leenahay, dadkan waxba kuma ah? Maxaa loo waayey? Waay markasta ciisu way u sugayaan ina propagando lagu dul sameeyo, ina maaragtay hami lagu dul doondoonto oo iyaguna daawadaan. Eeg hadda, ninkan imika guddoomiyaha ka ah maaragtay Xariirad, magaaladan tuuladan la sheegay aroose la leeyahay, iskagay hoos timaadaa, iskagaa matalaya dowladda Somaliland markay halkaa taagan tahay. Raggan sameeyey falkan Somaliland bay dhabarka soo surteen. Somaliland ma socono, rag kale ma soconaa wey, moogtahay? Laakiin deegaanadan sana waxa u dhigay oo raggan kuraasada kala siiyey soo Somaliland weeya. Marka haddaad samaysatid maamul Somaliland maagtay ay soo qorsheyn, waxay ka dhigan tahay adiga maagtay ku jira maagtay Somalidiid ah. Marka ciisu horta siyaasadda a fahmaan. Siyaasadii baa lagaga badiyey, ooyintii baa lagaga badiyey, propagandadii baa lagaga badiyey, tusuurtii baa lagaga badiyey. Dadkan meesha jooga malaha telefoona male, anugu ma garanayo wallaahi. Laakiin waxa mudan inay horta ciisaha Xariira jooga inay ismuujiyaan. Rag badan baa meesha soo joogsanaya: anagu haddaan nala siin waayo, anagu see maxaan ugu lahaan weynay? Eeg, ku taama inaad Boorama inaguna maayar ka noqotaan. Ku taama miisaska la fariisanayo waa inaad fariisataan. Ciisow, Hadday noqoto cod iyo hadday noqoto maaragtay doorashana, waa inaad promi ka noqotaan oo kaararka wada qaadataan oo meesha dadka lagu gorgortama. Intaad nin baa ku hor joogo kule anaa dhulkaagii baan rabaa, markaa baa leedahay Somaliland baa soo dirtay. Maxaa kaa galay Somaliland? Nin baa ku hor joogay. Ninkaa inay iskaga jawaabaan, dadka inay iskaga jawaabaan, siyaasadda fahmaan weeyaan Ciisahani ankaro. Anu saasaan odhan lahaa. Iyagu hami markay keenaan lama tuhmayo, laakiin dad hadlayn oo aamusan dhulka anagaa le uun, dhexdooda iskale no. Dadka waa inay tusaan inay dhulka leeyihiin. Nin dhulka lena muud ma galate, muud ma gale, uu hadlaa, uu qaylaa, uu doobiyaa. Taasaa looga fadhiya reer Xariirad noo ka baxa.
Waad mahadsan tahay. Maya, arrimaha guban abwaanka u xil saaran oo weydiinaynaa. Abwan, soo noqo. Callback soo galay waan malaynayaa. Soo noqo. Arrimaha guban isagaa su-aale laga weydiinayaa. Waxaan rabaa bal abwaanka hawshan iyo maxaa la yidhahdaayey gobolkan inuu si fiican inoo fahansiiye baan yaan jecelahay. Isagaan ballaadhinayaa oo aan jaaniska siinayaa wixii su'aalah, bal isagaa weydiinaysaan. Anigu laakiin waxaan idiin sheegayaa horta waxani maaha.
Kaba uma dhalan qolxadle, maxaad ka weydiinaysaa aadama maase ninkii kale garyaqaan soo qabo raggaaba garanaya.
Isug.
Caawa aniga ba wax layga weydiinaya meesha.
Isaga wax laga weydiinaya yarski. Garyaqaano, soo noqo adiguna. Horta waxaan idiin sheegayaa arrintani maaha arrin saa usii yaro buuran. Xalka Ciisaha haddaan marka idhaahdo waxa weeye geedkii ay beeranayeen midhihiisii unbay maanta goosteen. Midhihii geedkii ay ku tabcayeen dhowr iyo soddonkii sano unbay goosteen. Weliba gaar ahaan reer Xariirad midhihii ay beerayeen iyaa dhalay. Geedkii cambaha ahaa ay beerayeen baa dhalay. Geedkii cambaha sanaduu qaataa mogta, midhihiisii dhalay unbay maanta iyaanu aragnay faa'iidadii midhihii nooca ay yihiin. Inay ka jawaabayaan iyo inayna ka jawaabayn arrintaasi iyada ah keligoodu ma taallo oo Ciise oo dhan bay u taallaa. Waa wax qasab ah inaanu ka jawaabno. Waana laga jawaabayaa. Midna waan idiin sheegayaa oo dhinacan kale qolyahan haddaan idin idhaahda Gadabiirsigu sawir bay doonayaan. Ilaa hadda sawir bay la'yihiin ay ku galaan deegaanu Ciise degan yahay. Sawirkaasay raadinayaan. Macnaha waxaan wax saa usii weyn maaha. Arrintii Lughaye ee daraad dhacday ama maalinkii dhaweyd dhacday haan idhaahdee unbay ka daba tegayaanoo waxay doonayaan inay idhaahdaan shalay baa sidaa laynagu sameeyey, annagu seen samaynaynaa. Macnaha waa Ciise unbay iska yaro koobiyeynayaan. Ciise unbay koobiyeynayaanoo waxay doonayaan shalay daraad maadaama ay niman Ciise ah oo xildhibaano ah oo Lughayo xildhibaano ka ah ay yidhaahdeen gobolkan maayarka meesha joogaba gebigiisaba waanu si qaldan bu ku jooga, waanu afgembinaynaa, maadaama yidhaha awood sheegteen oo weliba xataa ay tageen magaaladii Lughaye dhexdeedii ay ku awood sheegteen ba waxay doonayeen inay qaab noocaasa guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka ku xumaynaynaa wax tidhaahda iyo wadaan. Midna waan idiin sheegayaa oo Suldaan Wabar waa waxaa la doonayaa sidii xeebahan loo keeni lahaa. Gadabiirsi qaab uu u keeno iyuu garan waayey. Wuxuu ogaaday Suldaan Wabar oo loo sheegay meesha sidan aad moodayso maaha. Suldaan Wabar oo mikrofoonka intaad iska qaadatid unbaad leedahay hadduu Alla ku idmahayo waan tegayaa Saylac iyo Lughayo, dhulkeennii Gadabiirsi baan tegayaa. May, arrintu sidii hore maa lagu yidhi. Ciise uu soo jeestay, xuduudihiisu way xidhan yihiin. Marka hore waa inaad bal ka bilowdid magaaladii aad noo sheegi jirtay annagaa leh, ay reerkiinu odhan jireen, reerkaa suldaanka u ahayd magaaladay odhan jireen Xariirad annagaa leh. Bal horta inoo guddoomiye guddoomiye ku-xigeenkii baa laga haystaaye. Bal horta taa ku dhaqaaq baa lagu yidhi intaadan meelaha kala tegin. Annaga dabaha nagelinin. Ciisaan baldhaq bay nagaga siiyeen oo 60 daqiiqo iyo 60 nin nagaga dileen. Marka halkaa u kac baa lagu yidhi suldaanka. Suldaankii xaaladii jiq bay ku noqotay. Wuxuu ogaaday inuu Saylac tegi karin, inuu Lughayo tegi karin, in deegaanadii ay xidhan yihiin. Meel xalkanoo balaayelay oo Ceelgaal la yidhaahdo iyuuba Ciisu isbaaro dhigtayba. Isbaaro waxaan maqli jiray berigii 91-kii ee Soomaalidu islaysay ee dam layska siiyey yaa waxaa dhacday inay qolyahan Hawiyaha Habar Gidirku isbaaro dhigan jireen. Isbaarooyin xaafadaha Muqdisho dhexdeeda ayay isbaaro dhigteen. Waa checkpointiyay dhigteen. Markaa wixii soo maraba cashuur bay ka qaadi jireen. Meel Ceelgaal la yidhaha imika hadda yaa saasoo kale noqoto.
Oo magaalada halganka loo bixiyey oo marankii Hurmus noqotay, checkpointun baa la dhiganaya. Waxay ku leeyihiin habeenkii dhalinyartu markay kala go' noqdaan way soo baxayaan, waxay leeyihiin aa ma nagu kala go'day, ha checkpoint noo dhiga, wax xaggan soo marayaan cashuuraynaa. Isaaq iyo Samaroon waxay halkaa ku arkaanba way cashuuraan. Dadka xataa meelahaas ka socday cashuuraan baa layidhi. Qolyahaas iyaga ana odayga waa loo sheegay suldaanka ah, iyaa lagu cashuurin baa lagu yidhi, dhegta intii lagu soo qabto waa lagu bahdilaya. Midna waan idiin sheegayaa horta, social mediahani wax badan baa ayaa dhex socda. Waxyaabaha dhex socda ha u dhega nuglaanina, waa inaad ka feejignaataan, ka feejignaada. Gobolkan arrimo siyaasadeed ayaa ku dhex jira, arrimo siyaasadeed baa ku dhex jira. Wixii galbeed aanu maxaa la yidhaahdaaye shalay aanu ku qaldanayn, maanta mar labaad kuma qaldamayno. Taa horta waa inaad ogaataan, qaladkii shalay galbeed inaga dhacay maanta mar labaad nagama dhacayo, oo waanu ka gaashaamanaynaa, hadday ciidan tahay iyo hadday maxaa la yidhahdaayey arrimo kale oo bulsho ay tahay iyo hadday maxaa la yidhahdaayey dhaqaalo tahay iyo hadday dagaallo tahayba, waan ka gaashaamanaynaa. Waxaa hadalkay kusoo gabagabeynayaa, geeskan Africa duufaan aad u culus baa kusoo wajahan, in hab qabiil iyo hab maxaa la yidhaahdaye system iyo hab maamulo laysku hubeeyo.
Samayn doonaa? Bal nooga soo jawaaba. Xukuumadda Jabuuti waxaan weydiinaynaa iyo wasiirkan iyo raggan waxaan weydiinaynaa, maxay samayn doonaan? Dastuurka maxay ka qori doonaan? Waxay doonaan bay ku darsanayaan, sooma? Haye, bal daawada. Yab, wallahi waa yab.
Labadan maxay yihiin? Ninkan walaal dowla jooga maxay yihiin labadan marka iyagu?
Waa kani waa odayga, waa kani dhexda wasiirka ku xiga ee muraayadda sita madaxa weyn, waa Cabdifataax inta Jabuuti lahaa Ciisuu meesha xadiidka. Waa kani wey kani kan hadduu joogayay lacagu la cararay. Waa kan imika maxaa raday xeerka dhana Jabuuti buu
Wuxuu ahaa Saydiciyow nooteer buu ahaayoo lacag buu dadka ka xadxaday, uu la cararay lacagtii, waxna kumuu samaysan. Xaafadda sodohdii buu galaa ilaa iminka. Wuu maxay ahaydeen ku soo tuurtay.
Ilaahay baa ka
Tuurnadii tumashuu sameeyey, tuurnadii tumasho.
Dee Ilaahay baa ka baabiinaya inaad
Ma gabar ciisuu qabaa marka, mise gabar gadabursiyuu qabaa, mise gabar ciisuu qabaa marka?
Gabadhuu qaba islaantiisu waxaan u malaynaya waa direkteerada iskoolka kaarteysang inay tahaan u malayn.
Laakiin odagu la dardaarmay hayde, odaygii dhalay wuxuu dhahay ha ka guursanina Gadabursi, Ciisayna wada qabaan baa moodayay baan.
Odaygu wuxuu guursaday afar islaamood oo Ciise ayuu wada guursaday: islaan Urweyne, islaan Sacad Muuse, inay reer Muuse tahaan u malayn, islaan Fuurlabaa.
Waa Ciisihii Dikhil.
Ka waran islaan Ciise?
Dikhil baa looga dhisay dee dumarka odaygaa u dhisay.
Gayaana hala noqonina buu ka yidhi, gayaana hala noqonin.
Haa, geyaana Gadabursigaa la noqonina. Boorama iyo kuwa waaweyn oo inta la bay Boorama tegeen ay Gadabursiga isbarayeen oo loo yeedhay. War waa cadow weeyaan dadkani. War gabadhan way seexanaysaa baan u malaynayaa. Khayr baan nii rajaynayaa. Gabadha habararteena waxaan leeyahay, Ilaahay dee wax kale ku oran maayo, jannada kuugu bedelo, jazaaka Allah khayr.
Ideelke.
Madaxa ay saaran tahay.
Ideelkeena.
Keena laakiinse arrinka inaa laga seexan, Samatarow.
Waa laga hadlaya berina, waa ka hadlaya berina, waa ka hadlaya.
Maya, Hadalka ma aha komitee samee, maad aragtay ashkateeye ninkan nolosha beenta samaysanaya.
Meeme waa la samaynaya, waa la samaynaya. Macna xidigtii maxaa la xaarkii Jarmalka xidig bay tiri. Ma Jarmalka mayadaa leh? Naagaha blondinka xidigta Jarmalka la yidhahdaa, iyadoo ma Jarmal ba? Jarmalkana ma inagaa leh? Gudabursow, Jarmalkana ma inagaa iska leh? Waad sheegateene. Waa balsiinixii.
Aakhirana ayakaa iskale, aakhiradan ayakaa.
Jarmalkiina waxay xidigtii alla ma anqusnay maanta xidigtii Jarmalka la qabay. Naaga cadcad oo blondino sidaa u dhaadheeroo Jarmala oo cirkaa laaleeg ayaa xidigihii Jarmalka ah oo dhulka iska leh. Qaxooti baad ku timaadeen iyo masaafurisa kamay noqotay. Beentiisu waa soo gabagabeynaya kan. Ilaahayow ceeshkeega dadka cunay naga liibaani maayaan. Kow dhaha, ragga ceeshkeenna cunay waa kaa cadowtinimada inii hayaan. Haddaba haddaan anagu moodaysaan inaan ummadda nigu dirayno, cadowtinimada intaa leeg bay nii hayaan. Jaamacadaa loo furay, kan buu dhalay kii jandaarakuna. Waan ka wada sheekaynayaa. Aad baa idiin salaamaya tolkayow. Saylici abti, aad baan kuu salaamaya. Friid saa baan u falanqaynaynaa. Nin walba xabad xabad baan bannaanka wada keenaya, anaa bannaanka wada keenaya. Gebi kale aniga igu dhuusa Gadabursow, aabihii laqooyinka hoose anaa igu dhuusa. War dalkaa loo kaco, dalkaa loo kaco. Xaga waxaan kasoo tahniyadinayaa reer Geerisa. Reer Geerisa ay gacanta la galeen. Geerisana waxay la dhacday bud iyo dhagax bay kaga soo saartay dhulkoogii. Wayna wada ooyayaan maanta.
Oo waxay wada leeyihin ciyaalkii maxaga u dhashay, ciyaalkii kan u dhashay.
Maxay dhaqameedkii reerkan ooyaayay, ilmo ooyaayay, aawa dhaqankoogii yak? Maxaa looga dhex marki waayay Saylac hadii lahaayeen sheeganayeen? Anu meesha gundatiya gareys mooyaane wax kale maba arkay badi iyo calankii Somaliland mooyaane. Meesha reerkii lahaa wuu iska soo cadaaday adduunka oo dhan maanta kana oohintoodii iyo dhagaxoogii halkii bay joogaan.
Adeer, muxuu ku yar sheegi? Waxaan arkay.
Maya, dumarkan 60 jirkee boodaya halkee laga keenay? Anu waaba hablaha iyo wiilasha gartay.
Dhegeyso, Dumarkan waa dumarkii meesha u dhashay. Dhegeyso,